Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala wabarakaatu. Maalin qurux badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada cashirkeenii koowaad aynu ku baranayno qeybaha kala duwan ee computer applicationska. Soo koorsadani insha Allah way inoo balaaban tahay oo dee way inoo furan tahay haddii aad la idmo. So maantana waxaynu qaadanaynaa Microsoft Window, buggeenii koowaad, qeybtiisii cashirkiisii koowaad baynu qaadanaynaa. Qodobkeeni ugu horeeya waa to start the window, inaa windowga markaa yacni aad soo kiciso. Window yacni waxa weye wax soo shayga suurtagelinaya in computerkan uu shaqeeya ee waxaa loo yaqaana window. So yacni marka haddii computerka aysan wax window aysan ku jirin, misena windowgiisi expire uu noqdo, uu dhaco, yacni waxa weye laga yaabo computerka inuu soo shidmi waayo. So markastana waa wax markaasi expire noqon karo oo markaasi leh time markaasi limited ah, markaasi go-an. So haddii markaa computerkii fariin aad ka hesho oo dhanka messageka, fariinta meesha computer kaga soo dhacayso, haddii aad hesho fariin kuu sheegaysa in markaas windowgii waqtigiisa ay soo dhowdahay inuu dhaco, misena expirekiisii waqtigii uu expire noqon lahaa inay soo dhowdahay, yacni waxaan kula talinaya inaad markaas windowga aad iska bedesho si xogtaada markaasi ay adigoo aadan ogeyn aysan kaaga lumin. Okay, insha Allah qodobkeeni ugu hore ee buggeenii koowaad, casharkeenii koowaad, insha Allah waa qodobkiisii koowaad. Waxaa ku qoran ama waxa weeye waa to start the window, inaad windowgaa soo kiciso. Markuu horeyso, press the button, okay, around the keyboard. Buttonka laga soo shido ee computerka ee ku yaala madax dusha sare ee keyboardka ayaa markaasi aad riixiisa aad ku dhufanaysaa. Yacni haddii halkaas aad ku dhufato, waxaas kuu suurtagelaya waxaa weeye in markaasi computerkii markaasi uu kuusoo shidmo. Okay, qodobka markaasi waynu ka soconaynaa, waxaynu gudbaynaa qodobka labaad baynu gudbaynaa insha Allah. Qodobkeeni labaad waxaa weye waa to hide, waxaa weye in markaasi ardayaho aad qariso the standard icon, standard iconesh inaad qariso. Yacni waxaa loola jeedaa standard iconeshu waa shan icon oo markaasi standard ah. Computerka marka cusub uu yahay carruurda markaa kasoo qaado, yani marka computerka aad shitaba waxa weeye automatically desktopka ay markaa shanta shay ay saaran yihiin. Marka original ahaan bay ugu soo dhacayaan oo shirkadii computerka soo saartay markaasi usoo yeelaysa iconeeshaasi, waxaana loo yaqaanaa standard icons baa loo yaqaanaa. So waxaynu doonaynaa marka standard iconeesha horta inaynu marka hore ay muuqaal ahaan aynu idin tusiyo aad aragtiin. Waa shan. Shanta waxaa weeye markaasi waa shan standard icon. Waxaa markaasi aad bay markaasi muhiim u yihiin oo waana waxa weye wayna kala muhiimsan yihiin, isticmaalkoodana aad markaasi u kala duwan yahay. Shanta waxaa ugu horeeya ko midkan waxaa loo yaqaana hadda magaca ku qoran, laakiinse waxaa loo yaqaanaa users file loo yaqaanaa. Okay, kan isagana waa midka labaad, waa computer baa ku qoran. Midkan waa waxa weeye waa iconka labaad, waa isagana waa network. Midkan waa recycle bin, ka isagana waa control panel. Marka aynu tirino one, two, three, four, five, waa shanta ayaa waxaa loo yaqaanaa standard icons. Shantan ayaa waxaa loo yaqaanaa dhahnay standard icons loo yaqaanaa, waa shanta. Okay, so marka waxaan doonaynaa marka anagu muhiimadda inay tahay markaa in ayaga aynu qarino. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantan shay waxaa loo yaqaana standard icons. Waxaynu doonaynaa hadda maadaama ay soo muuqdaan waynu qari, waxaynu isku daynaa inaan qarino. Maxaynu samaynaynaa markuu horeyso? Okay, aynu ku laabano buuggeena, aynu ku laabano. Waxaa lagu yidhi markuu horeyso right click on the blanket on the desktop, meel banaan shaashad ka mid baad tegaysaa, and click personalize and okay, choose change desktop icons and then unlock all, okay, uncheck all of them. Okay, click apply. Okay, waxaa lagu yidhi markuu horeyso waxaad tegaysaa meel banaan oo shaashad ka mid baad tegaysaa. Then marka meel banaan shaashad ka mid adigu aad tagto, de waxaad ku leedahay right click baad leedahay. Yacni right click markaad dhahdo kadib boxiska kuu soo baxaya ayaa waxaad ka dooranaysa waxaa loo yaqaano personalize. Personalize markaad click aad ku dhahdo oo aad ka dooratso, okay, boxkan kale ayaa kuu soo baxaya. Boxka kale markuu kuu soo baxay isagana dhinaca geeska waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay change desktop icons aad ku dhufanaysaa. Marka change desktop icons aad ku dhufato, halkan ayaad imaanaysaa, halkan ayuu ku keenayaa marka. So halkan markaad imaadid waxa weeye maadaama aan muhiimaddeena ay tahay inaynu qarino, so waa kuwan standard iconation, waa kuwan, saddexna waa dhinaca, labana waa dhinacaas. So hadda waa check all of them, dhammaantoodii tick ayaa saaran, way wada saxan yihiin, sax. Hadda waxaynu doonaynaa marka inaanu ka dhigno waxa weye uncheck all of them, si aan u qarino tickta ama sixitaanka yar halkaas saaran ayaynu ka wada qaadaynaa, kadibna apply, okay baynu leenahay. Aynu isla aragno mid kasta waan ku dhufanayaa, sidaa ayaa markaasi uncheck aan ugu dhigaya.
Marka dhammaantoodii aan ka dhigo uncheck all of them oo ticktii aan ka wada qaado, sixitaanka yar saarna aan ka wada qaadeen, kadib shaqadu weli ma aanan qabanin. Okay, waxaa leedahay apply, kadibna waxaan leenahay okay. Hadda ayaynu shaashadaynu tegaynaa, iska xir boxka. Kadibna waxa weeye halkan waxaa inoo saarnaa standard iconaashii shantaha. Hadda aawe? Way maqan yihiin, sooma? Sidaasaan ku qarina. Marka qodobkaas waa qodob noocaasa. Qodobkeena kusoo xigay isaga waxa weye isaguna waa to show wixii aynu qarinay, yacni wixii aynu qarinay, yacni inay haddana aynu soo muujino. Qodobkeenii saddexaad waxa weeye to show inaynu soo muujino standard icon, standard iconaashii inaynu soo muujino. Maxaynu sameynay hadda? Waxaynu sameynay waynu qarinay, sameyno. Okay, waynu qarinay, waynu maqan yihiin, shaashadii nooma saarna. Yacni waxa weeye dib baynu usoo celinaynaa. Waxaa lagu yidhi sidoo kale waxaad tegaysaa meel bannaan oo shaashad ka mid ah. Haddii personalize aad ka dooranaysaa, boxiska kuusoo bixi doono. Then kadibna boxiska kalena waxaad ku dhufanaysaa dhinaca geeska, okay, change desktop icons. Then kadib maxaa samaynaysaa? Waa check all of them, waa soo wada saxaysaa. Haddii maxaynu ku samayni? Uncheck all of them, dhammaantoodii tickta ayaynu ka wada qaadnay, sameyno. Haddana maxaan samaynaynaa? Check all of them, dhammaantood waan soo wada saxaynaa. Okay, bal aynu samayno. Meel banaan baynu tegaynaa. So waxaynu leenahay right click baynu leenahay. Right click markaan dhahnana, then kadibna waxaan kasii dooranaynaa boxka dee qaybta ugu hooseyso, xarafka ugu hooseeya, personalize baynu ka dooranaynaa. Halkaa markaan joognana, boxka kale waxaan kasii dooranaynaa meesha ku qoran tahay, okay, change desktop icons. Waa kuwa. Marka maxaynu sameynaynaa marka hadda? Yacni waynu soo wada saxaynaa dhammaantoodii, mid kasta one by one baynu waxaan u leenahay markaasi click click baynu ku leenahay. So dhammaantoodii waa check all of them. Marka hadda maxaynu sameynay? Dhammaantoodii yacni waynu soo wada saxnay, sooma? Waynoo saxan yihiin, sooma? Haddii hadda apply, okay aan dhaho, maxaa dhacaya? Way soo laabanayaan, shaashadii bay kusoo laabanayaan. Markaas aad rabto inaad dib usoo celiso, waa inaad sidaan aad usoo saxdaa, kadibna apply aad dhahdaa, kabacdina okay aad dhahdaa. Okay, waa kaa. Hadda waynu isla arkaynaa, waa kuwan dib ay soo laabteen. Kow, labo, saddex, afar, shan, booskoodii bay kusoo laabteen. Okay, waa loo qarinayaa midkan control panelka. Fiiriya, midkan control panelka waa midka ugu muhiimsan wey. Yacni maxaa weye? Waa settingkii computerka meesha laga hagaajinaya, programyadiisoo dhana ku jiro. Haddii marka qof barbarada computer aan aqoon halkaas ku dhufto, uu galo, waxbuu isku dhex yaacinaya, sooma? Kan isaga waa recycle binki wey. Recycle bin yani maxaa weye? Waa weelkii qashinka. Wixii hadda aniga aan soo tuuro, haddii shaygan hadda aniga aan tuuro, yacni wuxuu galaya meesha uu galaya waxa weeye recycle bin baa loo yaqaanaa, halkaasuu kusoo buuxsameeya. Okay, kan isagana waxaa weeye waa key network oo shabakadii internetka meesha aad markaas aad ka hagaajin lahayd. Haddii computer internet aad ka hagaajinayso oo kale, programinayso internetkiisii, isbeddel wax yar aad ku samaynayso oo kale, means waa network, meesha aad network, shabakada internet aad ka maamuli lahayd joogay. Okay, waynu ka soconaynaa. Marka hadda maxaynu sameynay? Standard iconation aan qarinay. Then kadibna maxaynu sameynay? Dib baynu usoo celinay. Qodobkeenu kusoo xigo waxa weeye waa to change, waa qodobkeeni afraad wey. Waa to change, inaan markaa aynu bedelno the appearance, muuqaalka inaynu ka bedelno, okay, of the standard icons. Standard icons sida caadiga, sidaad ka arkaysin halkaa, hal tusaalahaan midka ay ku qoran tahay computer, midka ay ku qoran tahay sawiraa dul saaran. Midka ay ku qoran tahay network, sawir ayaa dul saaran. Midka ay ku qoran tahay recycle bina, sawir ayaa dul saaran. Midka ay ku qoran tahay control panelna waxa weeye sawir ayaa dul saaran. Yacni waxaan doonaynaa hadda muhiimadda inay tahay in ayagii sawirada duldul saaran ee loo saaray si loo aqoonsado mid kasta, in sawiradaa duldul saaran aynu ka bedelno, sawiro kale aynu ku bedelno. Okay, appearancega, muuqaalka sawirka saaran inaynu ka bedelno. Yacni se maxaan sameynaynaa? Waxaynu tegaynaa meel banaan baynu tegaynaa, right click baynu leenahay, meeshii baynu tegaynaa. Right click markaan dhahno, personalize baan leenahay. Kadibna personalize markaan dhahno, change desktop icons baynu leenahay. Halka hoose imaanaysa. Marka appearance aad ka bedelayso, qaybtan hoose aad imaanaysaa. Qaybta hoose markaad imaado, waxaad ku dhufanaysaa tusaale ahaan midkaan computer ay ku qoran tahay click aan ku dhahaa. Markaan doorto, waad dooranaysaa mid iconka adiga aad doonayso inaad sawirka aad ka bedesho ayaa dooranaysaa. Yacni dhammaantood hal mar islama dooranayso, midka adiga aad doonayso oo targetkaagii, qorshahaagii ah ayaa markaas aad dooranaysaa. Tusaale ahaan midka computer ay qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Then kadibna markaa ku dhufto, waxaad imaanaysaa qaybta hoose ay ku qoran tahay change icons aad ku dhufanaysaa. Change icons markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya sawiro aad iyo aad u badan. Yacni kuwaan yidhis kale ma aha ee halkaan soo ma jeedido, halkaana sii wadaysaa. Waa kaa. Haddaa halkaas keli keli aad ku dhahdo, sawiro badan badan ilaa waad arkaysaa dhamaadka. Misena ushana aad dulgeynaysaa. Okay, ushaana dulgeynaysaa, leftaa qabanaysaa, saana u duljiida, ayada saan u duljiidaysaa. Inta sawir aad jecesha waa helaysaa. Okay, hadda geeskaasaan iska geynayaa. Muhiimadda waxaa wey inaad sawirkii hore aan bedelo oo sawir kale aniga aan saarto. Hadda baqshadaas ayaan ku dhufanayaa.
Baqshadaas markaan ku dhufto, okay aan leeyahay. Hadda arkaysin sooma meeshii computer sawirkii saarna awal uu tagay. Okay aan leeyahay, shaqa waan dhamaynayaa, apply, okay aan leeyahay. So then waa iska soo xiraya shaqadan oo dhan. Halkaasaan ka arkaynaa, waa kan iconkaas sawiraa saaran awal oo ka duwan midka hadda inoo saaran, so sax ma? Okay, sidaas marka iconka adigu sawirka aad ugu bedeli kartaa, insha Allah. So appearance-gan ay kuu suurtagelaysaa inaad sawirka markaasi aad ka bedesho. Okay, I think inaad fahmi doonto qodobka. Waynu ka soconaynaa, insha Allah. Waxaynu gudbaynaa qodobkeeni shanaad baynu gudbaynaa. Shan waa qodobka ugu sahlan wey. Shan waxaa inoo qoran waa to change the background of the desktop. Background of the desktop waxaa la yidhahdaa sawirka shaashad computerka saaran baa la yidhahdaa. Shaashada computerka sawirka kuu saaran ayaa background desktop loo background, okay, loo yaqaana. Yacni waxa weeye sawirka maxaa background loo yidhi? Waxaa background loo yidhi waxay tahay iconyaashan iyo sawirka shaashad ii saaran yaa soo horeeyo. Iconyaasha soo horeeyo, isaga sawirkii dib buu jiraa, sooma? Haddii aad sawir intaa ku gasho derbiga, yacni adigu waxa kaa dambeeya waa backgroundkaagii wey, sax? Sawirkaagii background bay, sawirkaagaa soo horeeyo, wixii ka dambeeyana waa background loo yaqaanaa. Sidaas darteed waxaan doonaynaa hadda markaa inaynu sawirka shaashada aynu bedelno. Maxaynu bedelaynaa? Waa to change, inaan bedelno the background of the desktop. Sawirka shaashada saaran ee iconaasha gidaashoodii kasoo muuqda he ayaynu bedelaynaa. Oo seen ku bedelaynaa? Marka waxaa lagu yidhi meel banaan baad tagaysaa, personalize aad ku dhufanaysaa, box kuu soo baxayo, kabacdina dooro themeka adiga aad jeceshahay, misena dooro waxa way background adigu aad jeceshahay, kadibna close kusoo rafo meesha qorantaa, iska soo xir. Waynu samaynaynaa. Eeg, meel banaan baad tagayaa, sawirkaan bedelaya, had shaashada ii saaranaya, right click aan leeyahay. Right click markaan yidhaahdo, then kadib waxaan imaanaya qaybta ugu hooseyso ee personalize. Markaan imaado halka aan joogo, halkan minimize aan leeyahay. Haddii sidan boxka uu yaryahay, halkaasaad tegaysaa, maximize ku samaynaysaa, maximize ku samaynaysaa. Okay, sawiradan way ku diyaarsan yihiin. Waxaa loo yaqaana waa themes misena backgrounds loo yaqaanaa. So marka hadda midkaan ku dhufanayaa qaybtan, laakiin fiiri sawirada hadda inta kaaga muuqdo waa sawiro original ah, sawirkaagiina waa saaran doontaa, laakiin dhib male. Hadda waxaan saaraynaa themesyada ku diyaarsan computerka gudihiisa aan saaranaynaa. Hadda groupkan waa koox koox wey. Marka laga reebo midkan originalka ah, kuwan kale oo dhan maxaa wey? Waa koox koox, soo ma jeedido? Haddii groupkan aan ku dhufto, shaashadaydii waxaa saarmaya midka ugu horeeyo. Hadda groupkan, sawiradan groupka waa dhowr sawir, waa lix sawir ama lix sawir ama toddoba sawir ama sideed sawir ay noqonaya. Haddii aan ku dhufto, maxaa weeye? Midka ugu horeeyo aa shaashad kuu fuulayo aan ku dhufanaya. Okay, dhawaaqaas daa maqasho, yani iska close dhe. Marka geeskaas tag, iska xir. Sawirka shaashad waa bedelmiso, laakiin okay, sawirka shaashad marka waa bedelmi, sooma? Aad u sahlan tahay shaqadaas oo right click inaad dhahdo waxay ku xiran tahay right click inaad dhahdo, meel banaan aad tagto, then kadibna aad ka doorato personalize, kadibna sawiradan sawirka aad jeceshahay aad ku dhufato. Okay, sawiradan sawirka aad jeceshahay aad ka doorato, kabacdina markaad doorato iska close gareey, halkaas close tahay. Ardaydiini, qodobkeenii inoogu soo xigo aynu tagno. Qodob noogu soo xigo isagana fiiri. Waxaa lagu yidhi waa to show, inaad soo muujiso he the next background of the desktop. The next background of the desktop waxaa loola jeedaa, eeg, yacni sawirkan isaga keligiisi maysan ahayn, sax? Sawirkan isaga keligiisi maysan ahayn, sawiro badana hal meel iskula jireen, sooma? Sawirkan sawir ku xigi aan rabaa inaan arko, shaashadda in aanaan saartaan rabaa. Eeg ya, sawirka hadda aniga aan groupkaan kusoo dhuftay deedii, so adinkana waa ujeedeen, sooma? Groupkan imse sawir we, imse hadda aad arki kartaa? Waa kow, labo, saddex hadda arki kartaa, sooma? Afaray gaarayaan, shanay gaarayaan. Waxaan rabaa marka sawirkan aniga hadda ii saaran shaashadan midkiisii kusoo xigi de inaan soo muujiyo oo shaashadda aan saarto. Kan haddii anfici waayo waa iska bedelaya. Eeg, maxaan samaynayaa? Right click aad leedahay, ardayo. Right click markaad dhahdo, waxaad ku dhufanaysaa meesha qoran tahay next day. Eeg, right click markaad dhahdo, automatically meesha boxkan ka fiiri, next desktop background, soo ma jeedido? Ku dhufo, waa sawirkii ku xigay sawirkan. Midkan midka ku xigan kutusinaa mar kale, right click aan leeyahay. Okay, right click markaan yidhaahdo, eeg, midka midka ku xigan ku tusin doonaa. So next aan leeyahay mar kale, soo ma jeedido? Adiga markaa yacni waxa weeye sawirkii kugu habboon, ku habboon shaashadaadii computerka inuu kuu saarnaado ayaad ka dooranaysaa. Yani haddii kan ku anfici waayo, waxay ku xidhan tahay placeka adiga aad joogto. Meel iftiin badan haddaad joogto, yacni sawir caddaana ma saaranaysaa? Maya, iconesha laga yaaba inay kaa qarsooma, arki weyso. Sawirka adiga jecesha adiga kugu xiran tahay, sooma? Joskaagii wey. Marka waa sidaasa next u dhehaysaa, wax dhiba saas ma jiraan, insha Allah. Wayna ka soconaynaa ardaydiini, qodobka wayna ka soconaynaa. Toddobayna gudbaynaa, qodobkeenii toddobaad baynu u gudbaynaa.
Soo qodobkeenii toddobaad waxaynu markaa aynu ku baranaynaa waxa loo yaqaano, qodobkeenii toddobaad waxaynu markaa aynu ku baranaynaa waxa loo yaqaano taskbar. Ila soo eeg usaadi, qodobkaa aad buu muhiim u noogu yahay. Waa to lock, inaa xirto, the taskbar, taskbarka inaa xirto, taskbarka inaa xirto. Lock yacni maxaa? Waa xirid. Haddii guriga markaa ka tegayso, maxaa samaynaysaa? Waa xiraysaa, sooma? Markaa soo galaysid aad u baahatana inaad soo gashid, maxaa samaynaysaa? Waad furaysaa. Hadda waxaan doonaynaa taskbarka inaynu xirno misena aynu furno. Soo eeg marka, qodobkeen ugu horey waynu xiraynaa. Waxaa lagu dhahay horta marka horeyso falaarta dulgey. Okay, taskbarka dulgey oo right click ku dheh, then kadibna ku dhufo meesha, click ku dhufo meesha qoran tahay lock the taskbar ku dhufo, or misena properties dooro and then kadibna check, tick saar, he lock the taskbar meesha qoran tahay tick saar. Warkaasay kugu daalina. Ila soo eeg halkaa, halkan la soo fiiri. Horta taskbarka iyay tahay taskbarka? Horta waxaa la yidhaha taskbar maxay yihiin horta waxaasi? Sadi xariiqdan hoose, qaybtan hoose, geeskan kasoo bilaabo ilaa geeskaas mujeedaa, midaan xariiqdan hoose dheer mujeeda halkaas yaalla, mujeedaa taas meel arkaysaa? Waa tan. Okay, tan mujeedaa xariiqdaas dheer ayaa waxaa loo yaqaanaa taskbar. Geesay kasoo bilaabanaysaa ilaa geeskaas bay dhacaysaa. Waxaa loo yaqaanaa maxaa weeye? Taskbar baa loo yaqaanaa. Maxaynu doonaynaa? Inaynu xirno baan doonaynaa. Marka inaynu lock aynu saarno. Haddii lock aysan saarnayn, waxaan awood u yeelan karnaa inaynu meesha doono aynu geyno, dhinaceesha shaashada o dhan aynu geyno. Fiiri, so waxaan samaynaya marka, ila soo eg, waa xiraya soomo, ayadiiyaan dul tegayaa. Shaashada ma tegaysid ee ayadee dul tegaysaa. Yacni iska ilaali qaladka ardayda inta badan ay sameeyaan wey. Waxaa laga yaaba ardayga inuu halkaa uu tago, right click uu yidhahdo maya, ayadii meel banaan tag oo ayada ka mid a raadso. Okay, kadibna automatically waxaad dhahaysa right click. Right click markaa dhahdo, boxka kuusoo bixi doono. Fiiri, laba option aday kugu xiran tahay. Inaad meesha ku qoran tahay lock aad ku dhufto. Hadda meesha tick ma saaran. Hadda hadaan ku dhufto, maxaa dhacaya? Meeshaad way saxnaanaysaa, tick yaraas aa fuulayo meesha. Yacni hadda haddaa fiiri, aan ku dhufanaya meeshaas, dib aan ugu soo laabto, meel banaan tag, ayada ka mid ah right click aan dhaho. Markaa meel banaan tago oo ayada ka mid ah oo aan ku dhufto meel banaan ayada ka mid ah, waxaan dhahaya markaasi right click. Hadda maxaa arkaysaa? Yacni lock way xiran tahay hadda. Ama haddaysan ahayn, properties tag, properties tag. Markaa properties aad tagto, dhinaca geeska meesha maxaa ku qoran? Lock the taskbar, tick saar. Meesha haddii tick aysan saarnayn, aysan saxnayn, hee soo sax. Markaa saa u saxdo kadib apply dheh, kadib maxaa dhehaysaa? Okay. So marka waa intaa yar inaad samayso keliya. Waad dultegaysaa. Markaad dultagto taskbar aad dultagto, waxaa leedahay right click. Intaad meeshan waa lock waad ugu xiri kartaa, masana properties aad tagi kartaa, meeshaasaad tick aad saaraysaa. Okay, aa leedahay bis. Taskbarkeena hadda maxaynu ku samayni? Hadda maxaynu ku samayni? Waynu xirnay, sooma? Qodobkeenu kusoo xigay sideedaad maxaa weeye? Waa to unlock, inaad furto, in la furo taskbarkii. Maxaynu samaynaynaa? Waan dultegaynaa bes. Eeg usaadi, waynu dultegaynaa, waynu dultegaynaa. Yacni taskbarkaan dultegaynaa. Taskbarka markaan dultagno, taskbarkeenii markay yacni aynu dultagno, waan dultegaynaa, saana u dultagnay, sax? Marka sidaa aynu u dultagno, right aan leenahay. Sidoo kale properties aan ku dhufanaya haddaan doono. Meesha ay ku qoran tahay lock the taskbar, tick ka qaad. So sixitaanka yar meesha saaran ka qaad, ustaadi. Kadib maxaa dhahaysaa? Okay, iska dhaa, apply iska dhaafe. Hadda ma xiran tahay? Waan soo furay yacni. Okay, qodob ku xiga maxaa dan intaas maxaa dan loogu leeyahay? Danta markaasi laga leeyahay intaasaan kuu sheegi doonaa. Fiiri qodobka sideedaad, sagaalaad ila fiiri. Maxaa kuu qoran? To remove, inaad remove garayso oo aad dhaqaajiso, aad qaadid, waxaa weeye the taskbar into other locations. Yacni taskbarkan qaadaynaa, dhinacyada kale ee shaashad computerkan geynaynaa. Hadda xaggee yaalla taskbarkeena? Xaguu taskbarkeena xaggee yaallaa? Qaybta hoose ay yaallaa, sax? Maadaama ayadaysan xirnayn, waxaan awood u leenahay ardaydiini taskbarkeena inaynu qaadno. Inteen geynaynaa? Dhinacanaan geynaynaa. Inteen geynaynaa? Kor qaybtaa sare baan geynaynaa. Inteen geynaynaa? Dhinacaanaan geynaynaa. Awood baynu u leenahay intaana.
Aan ku tusiyo awoodaynu u leenahay in markaas aynu samayn karno. Waan dultegaynaa. Markaan saan u dultagno ayaa waxaan leenahay left. Qaybta leftiga ah ayaynu markaas ayaan qabanaynaa. Waa hayaa mudaynaysa halkaas ya waa lefti sidaa u qabatay ha noqoto. Falaartan way ii dul saaran tahay, sax? Falaartan sii wadanaya anigu. Ma la jeedaa? Way la soo socotaa, soo ma jeedido? Waa ka hadda dhinacaasaan geeday, soo ma jeedido? Waa taa meeshii arday taskbarkeena waa ka. Markaa soo qaas lefti le qabo, dulgey falaarta lefti qabo, hoos keen falaartaadi. Waa qaybta hoosaan keena, waa taa. Dhinaca markaa rabana waa taa sidoo kale. Qaybta sare marka aan rabana sidoo kale waa ka. Soo ma jeedid ustaadi? So taskbarka marka inaad dhaqaajin karto, inaad marka taskbarkaagii aad dhaqaajin karto, aad iyo aad ayay markaasi muhiim ay nooga tahay. Soo fahmino? Inaad meesha doonta aad geysan karto, haddii sare aad rabto iyo haddii sare aadan rabin intaba. Qodobkeen ku xiga baynu gudbaynaa insha Allah. Waa 10, qodobkeenii 10aad. Ila eeg 10. 10 waxaa inoo qoran to hide, inaad u qarayso automatically the taskbar. Taskbarka inaad markaasi taskbarka inahayn si automatically u qarayso. Yacni taskbarki ma qarsoomayo, zaaid uma qarsoomayo ya, laakiin int haddii taskbarka aagiisii aadan joogin, taskbarka hoos buu gelayaa, malaay bii ku jiro camal buu noqonayaa. Madaxa kor, madaxa ay kor ula soo baxaysaa. Haddii aageeda adig aad joogto, halka hoose ayada ay yaalo aad tagto, yacni way soo baxaysaa. Haddii meelaha kale shaashad mid ka mid a aada maamulinaysid ahayn, way qarsoomi doontaa. Eeg hadda marka maxaan samaynaynaa? Ila soo eeg. Ayadan dul tegayaa, right click aan leeyahay, properties aan ku dhufanayaa, meesha ay ku qoran tahay auto hide the taskbar, waan saxanayaa meeshaas. Kabacdi waxaan leenahay okay. Ayadii fiiriya, fiiriya, fiiriya. Aawe? Way dhuumitsmo. Eegeedaan taga, fiiri meesha ayada yeelaan taga, falaatan dulgeyna, way soo bixi doontaa. Fiiri, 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 way soo bixi. Okay, haddii falaarti meeshaan aan geysto, cafwan, waa ka hadda waa bixide. Aagana taga, fiiri. Sorry, video yar ay qalna. Okay, waa taa, soo majeedido? Way soo muuqanaysaa, waa taa. Haddii waan ka taga, fiiriya, way gelaysaa. Haddii hoos aan tagana haddana, yani waa ka, fiiri, waa baxe. Haddaasaan aan fiirin, soo majeedido? Waa ka haddii malaa biyo ku jira camal. Aageeda haddaan tago, waa sidaa. Marka ugu dambeyn taskbarka maxaynu ku sameynaynaa? Qodobkeena ugu dambeeya 11 ee qaybta taskbarka. Okay, waa to pin. To pin maxaa? Pin waa inaad yani aad ku dhejiso the icons, iconation the taskbar. Iconation inaad soo qaadid waxa weeye taskbarka aad dulgeyso, aad ku dhejiso. Eegaya hadda taskbarka ma ebera? Maxaa inoo saaran? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal item inoo saaran. Soo ma jeedido? Waxaan hadda meesha inoo saaran ayaa anaguna wax kale aan kusoo daraynaa. Start buttonkaad aan ku dhufinayaa, meeshaan aan soo furanaya, geeskaas tagayaa. Waxaan meesha ku diyaarsan ma jeedaa? Aan soo saaraynaa. Fiiriya, laba qaab fiiriya. Shayga kan aan rabta inaad soo saarto, dulgey falaarta, dulgey, right click dhehdaa rabto. Dragging waa kusoo samayn kartaa. Fiiriya, lefta qabanaya, shayga ma dulgeey. Marka horeysa xagee ka inta fur, geeskan fur, meesha ma jeedaa? Click ku dheh. Waxyaabahan itemyaashan, waxyaabahan shayeeshan oo inta kaaga soo bixi doono la iska soo saar bis. Had anagoo kale kanaan soo saaraynaa. Fiiri kan, fiiri, leftaan qabanaya. Laba qaab aan kusoo saaraa, laba qaabood, laba wey wadada ku sahlan qaado adigu. Left mouseka, qaybta lefta qabo, dragging ku samey, soo jiid. Marka intee keenaya taskbarkimo? Waan sii daynayaa. Okay, yani hadda isma aysan imaanin is waan ku celinaa. Waa kaa. Okay, waan dultagay soomaho, leftaan qabanayaa, beelaan ku raadinayaa. Waa ka qoraalkaas marka kuu soo qoro. Hadda maxaa meesha qoraalkaas maxaa weeye? Pin taskbar. Waa sii daynay. Marka waa ka sheyga aan watay, waa ka halkaan dhigay, soo ma jeedido? Boos fiican aan u helay. Marka ama haddaysan ahayn dhibkaasa, maxaa u galaysaa? Fiiri, sheyga dultag, Shaygan dultag usaadi, sidaan u dultaag, ma dultagti? Right click dheh. Right click markaa dhahdo, inta maxaa qoran? Right click inta wey, right click qaybta muuska dheh. Inta maxaa qoran marka? Pin ka dooro marka bas. Shayga waa kaas de meesha yaalo, waa yimid, soo ma jeedido? Okay, qodobkeena ku xigo ayaynu gudbaynaa. Qodobka weyna ka gudbaynaa, taskbar iyo warkeedii dhan waan ka gudbaynaa. Laba ko waxaad ila fiirinaysaa qodobka 12aad ila fiiri. Casharkeeni maanta soo galnayaa. Okay, 12, qodobka 12aad waxaa weeye waa auto arrange icons of the desktop, inaa hagaajiso. Qodobkan maxaa weeye? Qodobkeeni 12aad maxaa weeye? Automatically arrange icons on the desktop. Markuu horeyso meel banaan tag, then kadibna view ku dhufo, kadibna waxaad tick aa saaraysaa oo aad saxaysaa auto arrange icons. Waxaa lagu yidhi markuu horeyso meel banaan tag, haye, kadibna boxka kuusoo bixi doono view ka dooro, kadibna waxaad saxaysaa meeshay ku qoran tahay auto arrange icons. Waan samaynaynaa, fiiri hadda iconada shaashada waa eber. Waan soo ceshanaa, right click aan leenahay. Okay, right click markaan dhahno, then kadib waxaan kasii dooranaynaa view, show desktop icons. Dib aan usoo celiyo. Hadda shaashadeenii ma hagaagsana, yacni ma qurux badna shaashadeenii. Fiiri, icon ku inta iska yaalaan, safay ku jiraan, inta dhexda way banaan tahay, soo ma jeedido? Midkan oo kale hadda intaan geyna, midkan oo kale halkaas iska yaala. Shaashadaadii haddii sidaas ay u qasan tahay, fiiri shaashada haddii sidaan ay u qasan tahay, fiiri shaashada iconaasha shaashad kuu saar hadday sida ay u qasan yihiin. Ardayo, hagaaji, waxaan isku aadi. Hal hal usoo qaaday waa lagu daala, laakiin ya hal hal haddaa usoo qaadayso waad ku daalaysaa, waqti dheer bay, waqti dheer kaaga luma meesha. Right click dhe, meel banaan tag. Iconaasha markaad hagaajinayso markusaadii meel banaan tegaysaa, iskuma daalinayso, hal hal uma soo qaadayso oo sidaa ma dhehayso, kan boos, kan intuu kusoo celi, oo yacni kan intuu kusoo celi, kan intuu kusoo celi, waa dee waa waqti lumis wey, soo ma fahmino? Meel banaan tag, right click dheh. So right click markaa dhahdo, so waxaad ka dooranaysaa meeshan view. View markaad joogto, geeskan soo bax, meeshan ay ku qoran tahay auto arrange icons ku dhufo. Hadda ma sahan tahay? Meeshaasaan saxay, fiiriya. Wixii meelaha yaal dib u soo laabteen. Hadda ma jijiidaya? Ha, waan jijiidaya. Saa hadda ujiida wuu diidan yahay. Maxaa dhacay? Way xiran yihiin minaha meesha hadda aan tick aan saaraya, tick aan kasoo qaadaya. Right click aan leeyahay, saa u jijiido, fiiri. Right click aan leeyahay, view aan leeyahay. Meeshaan iconaasha sida u jijiidid macnaha yacni meeshaan tick ka qaat, kabacdina jijiida. Hadda marka hadda mujeedido caadi u jijiida, soo mujeedido? Dragging waa kaa. Ardayda, waddo kale aan ku tusina, waddadaas aan ahayn. Waxaad tagaysaa meel banaan tag, right click dheh. Right click markaad dhahdo, waxaad tagaysaa sort by. View ma haya marka, sort by. Sort by markaa ku dhufto, int names ku dhufo ama size ku dhufo ama se item type ku dhufo ama date modified ku dhufo. Hadda name isaga dhufanaya. Afartan shay midkaa rabto ku dhufo bis. Hadda name haddaa ku dhufto, fiiriya, waxaas dhinaceesha yaal dhan way soo laabanayaan. Kilaan ku leeyahay, way fiicnaadeen, sooma? Okay, sidaasa marka iconaashaadii aad u hagaajin kartaa, aad u qurxin kartaa, aad computerkaagii u noqonayaa computer shaashadiisii wixii saaran markaas ay u nidaamsan. Okay, qodobka marka insha Allah waynu ka soconaynaa si uu markaa casharka videoga aanan u dheeraanin. Insha Allah waynu ka soconaynaa. Waxaynu gudbaynaa qodobkeeni xigo, 13. 13 waxaa noo qoran saadii waa to make the icons large icons, medium icons, small icons. Iconaasha inaan ka dhigno maxaa weeye? Kuwa markaasi large ah. Fiiriya hadda maxaa weeye? Kuwan shaashada saaran mujeeda iconation inaan large aan ka dhigno, kuwa weyn inaan ka dhigno, misena medium kuwa dhexdhexaad, misena small baynu ka dhigaynaa. Meel banaan tegaynaa, eeg, meel banaan baynu tegaynaa. So meel banaan markaan tagno, waxaan leenahay right click. Markaan dhahno meel banaan aan tagno, waxaan ka dooranaynaa meesha view. Mudraan soo eeg, view markaad kasii doorato, waa view aad joogto, geeska maxaa kaaga soo muuqdo? Dhinaca geeska markaad aado, waxaad ka arki kartaa large icons. Haddaan ku dhufto, fiiriya waxaa dhici doona, fiiriya. Haweenkii noqday odayaashaas kale, yacni ma fahmino? Adi dhalinyarada tahay oo large haddaa ka dhigto lagula yaabaa. Shaashadii dhan ma qurux badnaa, soo ma jeedido? Afar shay bay ku buuxsamaysaa computer shaashadiisa oo dhan. Hadda ma rabno anaga large markaya. Right click aan leenahay, meel banaan baynu tagaynaa. So then kadibna view, kadibna hadda maxaan ka dhiganaynaa? Medium, dhexdhexaad baynu ka dhiganaynaa. Medium keligu dheh, dhexdhexaad waxaad weli ash ma aha.
Sidoo kale mar kale haddana small aan ka dhigaya, meel banaan tagaya, right click aan leeyahay, then kadib waxaan kasii dooranaya meeshaas view, kadibna small. Small keenan oo fiican waa ka yacni shaashadii boqolaal shay kuu qaadaysaa. Large hadaa ka dhigto afar shay bas, waa dee wax buuxsan. Sabuurda haddii farta u yaryarayso, sabuurda wax haba yaraatay wax badan bay qaadaysaa, laakiin haddii casharka waaweyn aad ka dhigto, ka waran? Waa sida oo kale wey. Qodobka waan isla garan soomo inaad right click dhahdo, view aad tagto, ay ku xiran tahay insha Allah. Qodobkeena ugu soo xigo waxaynu leenahay insha Allah gabagabo aynu maraynaa. So waa 14. 14 waxaa inoo qoran waa to hide all icons. Waxaan israacinaynaa 14 iyo 15. Waa to hide all icons on the desktop, iconaya shaashada saaran oo dhan inaad qariso. Qodobka 15aad maxaa weeye? Waa to show all icons on the desktop, inaad soo muujiso wixii aad qaraysay dhammaantood, inaad soo muujiso. Eekaya shaashadan wax saaran oo dhan, yacni shaashadaadii wax shayaasha ku dul saaran haddii aadan doonaynin in laga arko, waa qarsanaysaa, sax moo? Hadda aniga casharkan waxaan in laga arko haddii aniga aan doonaynin, waan qarsanaya. Waxaan awood u leeyahay in aan qarsado. Okay, saa u qarayso waxaan oo dhan, saa u qarayso, meel banaan tag, right click dheh. Right click ma dhahdi, right click dheh, view dheh. View markaa dhahdo, okay, meel banaan tag, right click dheh, view. View markaa joogto, dhinacan geeska imaw. Marka inta maxaa ku qoran? Show desktop icons. Ma jeedaa? Hadda meeshaas tigay saaran tahay, tigtaan ka qaada, fiira, ku dhufanaya, aawe ever. Hadda maxaa laga hadlayna? Waxba lagama hadlaynayo, waxaa waa secret, waa qarsatay. Hadda waan soo celinaya, meel banaan tagayaa. Meel banaan markaan tago, waxaan tegayaa markaa view aan kasii tagaya boxka, then kadib meeshaan ay ku qoran tahay show desktop icons, haddana he tig aan soo saaray, waan soo saxaya. Okay, dib aan soo celi, waa kaa. Good. Waynu ka soconaynaa qodobka isagana. Waxaynu gudbaynaa qodobkeenii 16aad iyo 17. Waa cashirkeenii koowaad, halka ayuu ku ekaanaya insha Allah. So 27 waxaa weeye waa to drag, inaad jiito. Waxa drag waa jiidid minaha, waynu sameynay laba markaan ku celinaynaa. Waa to drag, inaad jiidad. Maxaa weeye? The icon, iconka xagee u jiidaysaa? Into other location, meel kale inaad geyso. Okay, waan jiidaynaa, fiiri, kana qaadaynaa. Intee u jiidaynaa? Meel hadda inta ma yaallo? So inta ma yaallo iconkan? Waan qaadaynaa, intaan geynaynaa. Waan dultegaya, leftaan qabanaya, sorry, waan dultegaya, waa kaa. Saana u dultegaysaa, lefta qabane, waa draginga ku sameyn, waa jiidaysaa. Laakiin marmar waxaa laga yaabaa marar qaar inay ku suurtageli weyso. Haddii meesha right click haddaan dhaho, fiiriya, right click haddaan dhaho, view aan tago, oo meesha haddii kuu saxan tahay, ardayahow, halka haddii kuu saxan tahay, hadda waan soo saxay, fiiriya, lagama yaabo inaad drag aad ku samayso. Iconation way diideen inaad markaa drag aad ku samayso. Hadda aan usoo fiiri, waan saxay kana, hadda waan soo saxay soo meeshii kana drag aan ku sameyn, lefta qabana waa dragging, waa ka wuu diidan yahay, wuu diidan yahay, igama yeeli karo. Waayo meeshaas waxaa saxan, meesha ku qoran tahay auto arrange icons saxan. Meeshaan tagaya, right click aan leeyahay. Marka saan u drag aan ugu sameeyo, meeshaan tagaya, right click aan leeyahay, view aan leeyahay, meeshaasaa tigta aan ka qaadaya. Kabacdi hadda waxaan awood u leeyahay maxaa weeye? Inaan dragging aan ku sameeyo, inaan dragging aan ku sameeyo. Qodobkeenii ugu dambeeyo haddii cashirkeenii maanta, cashirkeenii ahna cashirkeenii koowaad, okay, ee buggeenii koowaad insha Allah, waxaa weeye waa selecting multiple icons, iconyaal badan in hal mar aad doorato, iconyaal badan hal mar inaad wada doorato. Control A waa dhigi kartaa, wax dhan waa dooranaysaa. Ama haddaadan rabin, meel dhexe filaatu dulgey, meelaha dhexe filaatu dulgey, left qabo, dragging ku sameeyey. Marka ayada nafteed dragging ku sameeyey, sida uu dul sameeyey. Hadda maxaa isla doortay? Wax badan hal mar aan doorto, soo ma jeedido? Ama haddaysan ahayn, shaygan markuu horeyso dooro, keli hal shay dooro, controlka qabo, kabacdina inta shay aad jeceshahay ku darso, adoo control aadan daynaynin. Controlka hey, badhanka control ay ku qoran tahay hey, waa kaa, saas u kala dooran kartaa shayga aad jeceshahay, markaa saas u dooran kartaa. Okay, soo dhawaada casharkeenana insha Allah maanta ahna markaasi casharkeenii koowaad halka ayuu noogu egyahay. Qodobka 17aad ah markaasi selecting multiple icons ayaynu casharkeeni insha Allah aynu ku joojinaynaa. Okay, waxaan rajeynaya insha Allah caafimaad. Waxaan rajeynaynaa casharkana aad fahmi doontiin haddii Alla idmo. Wabilahi tawfiiq, maalin wanaagsan oo qurxoon.